Barnaamijka Wardoon waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis Riili, waana farsamadii Injineer Said Cali. Balse qodobada barnaamijka sida tooska aad ugu daawan doontaan waxaa qayb ka mid a Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa warqad uu soo saaray maanta waxaa lagu mamnuucay shirkadda sarifka lacagaha ganacsiga ee Forex Trade, kadib markii looga digay dhammaanba bangiyada Soomaalida inay la shaqeeyaan. Barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan maxay tahay sababta bangigu go'aankan u qaatay, muxuu la xidhiidhaa, ma arrimo canshuureed, ma mamnuucid guud iyo arrimo kale. Barnaamijka Wardoon ayaad uga bogan doontaan. Barnaamijka Wardoon inta bartanka aan kaga jirno waxaad daawan doontaan magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay rag gaadiidka xada, waxaana la baadigoobaya gaadiid si xatooye ah loo qaxaystay. Iminka taliska ciidamada booliiska magaalada Hargeysa waxay gacanta ku soo dhigeen rag iyo gaadiid, qaarkoodna waa ciidan. Waxaa la sheegay inay ku lug lahaayeen gaadiid magaalada Hargeysa laga xaday. Sababaha dadkaasi loo soo qabtay iyo weliba caddaymaha lagu helay barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka inta aynu ku guda jirno sidoo kale waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa duqaymo dhanka cirka ah oo la sheegay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay ayaa waxay ka dhaceen qaybo ka mida Jubbada Dhexe. Barnaamijka Wardoon ayaan idinkugu soo gudbin doonaa duqayntaasi Jubbada ka dhacday iyo weliba sidoo kale deegaanada duqaymaha ay ka dhaceen iyo weliba sheegashada taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku aadan in la dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab dhankooda maxay ka yidhaahdeen? Barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka inta aynu guda jirno sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah ayaa lagu soo warramayaa inay soo gudbeen xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Ciidamadaasi maxay yihiin, walaaca dadka deegaanka ay ka muujinayaan, iyo ciidamadu hadday yihiin kuwa AMISOM iyo Etoobiyaan caadiya intaba barnaamijka Wardoon ayaad sidoo kale ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku korfayn doonaa barnaamijka Wardoon. Qaybaha dambe ee barnaamijka waxaa suuragal ah inaynu ku falanqayno arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha dalka oo aynu martidu kula wadaagno. Balse isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijku waa Wardoon. Qodobka ugu horeeya aynu jecelnahay inaynu dul istaagno waa arrintan ku aadan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo maanta warqad ka soo baxda lagu sheegay in la joojiyey gebi ahaanba ganacsiga sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex trade. Waxaana arrintaasi looga digay bangiyada Soomaalida iyo weliba sidoo kale xiisad muddooyinkii ugu dambeeyaba taagnayd oo dhanka arrimaha diinta waa laga ganacsan karaa iyo lagama ganacsan karo ay markaasi culammadu isku hayeen. Haddaba aynu daawana warbixin kooban oo ku aadan forex trade iyo weliba ugu dambeyntii maanta oo la mamnuucay. Ugu dambeyntii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo ganacsiga forex trade ee maalmahan bandhigaha mujtamaca Soomaaliyeed aada uga batay, shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Muqdishona ay aada u isticmaalayeen. Soomaaliya ayaa amar uu soo saaray waxa uu ku faray dhammaan bangiyada ganacsiga in ay ku xidhaan xisaabaadka suuqa sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex trade, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada uga soo xoogaysanayay magaalada Muqdisho. Go'aanka ka soo baxay maamulka sare ee Bangiga Dhexe ayaa lagu sheegay in qaraar lambarkiisu yahay 43-ga, kaas oo lagu farayo in sida ugu dhaqsiyaha badan bangiyada gaarka loo leeyahay dhammaantood xisaabaadka bangi akoonka ee ganacsiga iibiya lacagaha qalaad ee suuqa caalamiga ee forex lagu furo bangiga. Tallaabadan ayaa waxay ka dambeysay dhowaan markii taliska ciidamada booliiska Soomaaliya sarifka lacagaha qalaad ee forex trade uu ku sheegay mid aan wanaagsanayn, isla markaana culamaa udiin fara badan ay siyaabo kala duwan uga hadleen ganacsigan oo muddooyinkii ugu dambeeyaba xalaal iyo xaaraannimadiisa la isku haystay. Qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaana qaba aragtida ah ganacsigan inuu yahay mid xaaraan ku ah shareecada Islaamka.
Bahalkan la yidhaahdo forex-ka dadka badankiisu ma wada yaqaanaan, laakiin waa sarif imika dadku ay ku shaqaystaan oo da'yar badan in ay isticmaalaan. Bahalkaa isaga ah Waxyaabo badan oo ku xaaraantinimoobayo ayaa jira oo ay ka mid tahay ribada iyo qabniga iyo qararka qofkii la dagayo iyo xoolihii muslimka oo meelo kale oo shisheeye ku shubmaya. Marka ribada labadeedii noocba way jiraan, riba alyad wa riba alqard. Kuwa wax ku amaahinaya, baanka wax ku amaahinaya, ilaa amaah baa ku jirtee, dulsaar baa jira ama dilaalkaa ku saaraya. Dulsaar mar haddii ay waxaaga yeesheenoo ciddii wax ku amaahinaysa wax saareen sax maaha. Lacagta sarifkaana lama kala qaato markiiba, ilbiriqsiyadaba lama kala qaato, sida teenan electronic oo kale, muddaa u dhaxaysa wakhtiga aada lacagtii kugu soo noqonayso. Marka culimada casrigu markii ay isla miisaameen iyo buxuufta iyo daraasadaha laga qoray, inuu xaaraan yahay baa loo badan yihi.
Culimaa udiinka qaar ayaa aaminsan forex trade inuu yahay mid xalaala oo bannaan.
Badin karaa fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin. Labadaa maxduura ugu darayd oo ribada ay ka imanaysay, hadda intaan ka warqaba hawshaas sarifka online-ka wuu ka badbaadaya. Aafadaa kale ku saabsan qaabka lacagta loo soo caddaysan lahaa iyo xisaabaheedana marka la dabagalo, qolyaha brokerka waa niman khayaano badan oo dhib badan. Ninka laakiin xarayfa soo jeeda wax yaroo khidmo iska siin weyn usoo caddaynayaan, culaysna taas ma laho, waa ujro ama waa wakiil, wax kaloo uu ku daray ma jiraan. Camalka uu qabtay waraaqaha lagu qorayaba xogow baa lagaga qaadahay. Hadduu kuu soo caddayo kuu soo dhameeyey xogow shahi la siinayo laftirkiisu dhib ma laha. Laakiin labadii qodobee riba looga baqahayay intaan ka warqaba ma laha. Khulaasadu waxaa weeye waa hawl bannaan ilaa amar dambe waa laga shaqaysan karaa.
Muranka culimaa udiinka ka dhexeeya iyo weliba sidoo kale kala qaybsanaanta bulshada ayaana dad fara badan waxay indhaha ku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey nooca ganacsigan uu yahay. Waxaa ka taagnaa isfahan darro dhanka diinta ah iyo weliba sidoo kale shakiyo badan oo la muujinayey, waxaana arrintan ay sii xoogeysatay kadib markii go'aankan uu ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya si cad loogu sheegay in ganacsiga forex trade gebi ahaanba Soomaaliya laga mamnuucay, waxaana lagu mamnuucay qaraar ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka Wardoon ayaynu bartanka kaga jirnaa. Barnaamijka Wardoon sidoo kale waxaan iminka idinkugu soo gudbinaynaa, haddii arrinta forex aynu ka gudubno, magaalada Hargeysa muddooyinka ugu dambeeyey gaadiid ayaa la xadayey, kuwaasi oo taliska ciidamada booliiska Somaliland dabagal iyo baaritaano ay ku hayeen. Iminka qabqabasho ayaa dhacday iyo rag loo helay falalka noocaas oo kalea. Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa soo ururinaya dhammaanba wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha taliska ciidanka booliiska Somaliland ee magaalada Hargeysa la xidhiidhay.
Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey eeda loo jeediyey ciidanka booliiska ee ku sugan deegaanka Wajaale gobolka Gabiley. Gaashaanle sare Faysal Xiis oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee taliska ciidanka booliiska ku leeyihin gudaha Hargeysa, waxa uu faahfaahin horle ka bixiyey tallaabooyinka laga qaaday askartii eedaynta loo jeediyey deegaanka Wajaale.
14 bishii 12aad 2019 waxaa dembi ka dhacay magaalada Wajaale. Askari booliiska ah ayaa si ula kac ah, isagoo garashadiisa iyo maankiisaba leh, wuxuu u dilay marxuun ayuu halkaa ku dilay Somaliland. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkii faldambeedkaa geystay iyo labadii askari ee la socday ee burcadnimada geystay, iyaguna way xidhan yihiin. Waxaana markiiba loo gudbiyey xabsiga dhexe Hargeysa. Askarigii dembigaasi galay waa qiraal sida uu qabo qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta, waxaana kiiskoodii loo gudbiyey maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Si deg deg ah ayaana loo horkeeni doonaa ciidansanihii falkaasi geystay oo maxkamadda lagu horgeena, iyadoo lagu qaadi doono dembigaa u geystay. Markii dilku dhacay kabacdi waxaa Wajaale ka dhacay banaanbax ay dadweynuhu sameeyeen. Hase yeeshee ciidanka booliisku waxay ka hortageen oo ay si adag u xakameeyeen si aanu magaalada shoobarahaasi ugu faafin magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsi, dadkii shoobaraha sameynayay oo aanay cid kalena uga faa'iidaysan kuna soo dhex dhuuman, maadaama oo ay tahay meel ganacsi oo ah isha Somaliland ay indhaha ku hayso. Si adag ayay uga hortageen. Taliyaha ciidanka booliisku si adag adag ayuu u ammaanay ciidankii booliiska ee saldhigga Wajaale ee sida xilkasnimada leh ee waayo aragnimada leh u xakameeyey banaanbaxaasi ee ku faafi lahaa magaalada. Isagoo banaanbixii socdo ayaa niman ka tirsan ciidanka booliisku waxay farasaar ku sameeyeen qof dumar ah Oo ka mid ahayd kuwii banaanbaxa samaynayay, iyadoo baraha bulshadana si khaldan loogu faafiyey falkaasi. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu markiiba amar ku bixiyey in lasoo qabto ciidankii farasaaray islaantaasi, waana lasoo qabtay, way xidhan yihiin, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh qaadista dembigaasi.
Wali waxauu sidoo kale faahfaahin horle ka bixiyey gaari ciidamada ammaanku gacanta kusoo dhigeen, kaasoo loo baxsaday gacanyarihii gaadhigaasi ka shaqaynayay.
Taariikhdu markay ahayd 23 12 bishii 2019, abbaar 2dii habeenimo, waxaa baabuur weyn oo UD ah laga dhex kaxaystay magaalada Hargeysa. Waxaa kaxaystay kirishbooygii baabuurka la socday. Isla markii warkaasi soo gaadhay ciidanka booliiska, waxa uu taliyaha ciidanka booliisku amar ku bixiyey ama ku siiyey dhammaan ciidamada fadhiyada booliiska ay ku sugan yihiin inay qabtaan baabuurkaasi, maadaama uu soo maray garhka Warsamaxaad oo ah soonaha qaybta booliiska Oodweyne. Iyagii ayaana gacanta ku dhigay baabuurkaas weyn ee UD-da ah. Isla shalay 9kii subaxnimo waxay ciidanka booliisku qabteen baabuurkii lala baxsaday ee UD-ga ahaa, waxaanay ku qabteen dooxa Gawaanle oo 30 kilomitir xagga waqooyi ka xiga Oodweyne, isagoo bad qaba. Waxaana baabuurkaasi qabtay ciidanka booliiska ee Oodweyne, iyagoo ciidankii booliiska ahaa ee uu halkan ka diray taliyaha ciidanka booliisku iyo dhibanayaashiiba ay dooxaasi iskugu tegeen, iyagoo wada socda, baabuurkiina gacanta lagu hayo oo bad qaba. Taasi waxay marag muujin cad u tahay sida ay ciidanka booliisku diyaar ugu yihiin faldembiyeed kasta oo dhaca ka hortegiisa, soo qabashadiisa, si ay ciidanka booliisku gacanta ugu dhigi lahaayeen. Ciidanka booliisku si aad iyo aada ayuu taliyaha ciidanka booliisku ugu ammaanay soo qabashada baabuurkaasi. Waxaana arki kartaan baabuurka xalay la xaday 2dii habeenimo ee haddana isla 9kii subaxnimo ay ciidanka booliisku qabteen. Baabuurkiina halkan buu yaalla xerada, waanaad arki doontaa.
Faysal Maxamed Aadan Fiife aad ayuu u mahadsan yahay warbixinta magaalada Hargeysa ee ku aadanayd taliska ciidamada Somaliland oo gacanta ku soo dhigay gaadiid muddooyinkii ugu dambeeyaba laga xadayay magaaladaas iyo rag lagu tuhmay askara in falal noocaas oo kale ay ku lug lahaayeen. Barnaamijku waa barnaamijkii Wardoon. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamo fara badan oo Etoobiyaana oo ka soo gudbay xadka, kuwaas oo aada u hubaysan iyo deegaanada ay soo gaareen. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo ka hadlay arrimo kale, balse iminka wararka naga soo gaaraya qaybo ka mid a Jubbooyinka waxay tilmaamayaan in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab duqeyn lagu dilay, sida ay sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in duqeyntaasi ay saameyn ku yeelatay. Kifeye Daahir ayaa noo soo koobaysa.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo culus la eegtay saldhigyo Al-Shabaab ku leeyihiin Jilib iyo Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntii hore waxay ka dhacday xarun tababar oo ku taala inta u dhaxaysa Jilib iyo Hargeysa Yarey, iyadoo saraakiisha militariga Soomaaliya laga soo xigtay inay weerarkaas dhinaca cirka ah khasaare laga gaarsiiyay Al-Shabaab. Weerarka kale ayaa ka dhacay magaalada Bu'aale, waxaa lala eegtay hoyga sarkaal sare oo ka tirsan macallimiinta bixiya tababarada Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Macallin Yunis Karaama oo loo yaqaano Abu Cutayba. Weli lama oga khasaaraha gaadhay ka dhashay duqeynta lala eegtay guriga sarkaalkaas, waxaana la sheegay in markii duqeynta la maqlay ay guriga isku hareereeyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ma jirto weli wax war ah oo duqeyntan ay ka soo saareen Mareykanka oo looga bartay weerarada noocan oo kale ah. Sidoo kale waxaan jirin war ay Shabaab ka soo saartay weerarka oo aan inta badan looga baran inay ka hadlaan duqeymaha.
Waa tahay, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon. Wararka naga soo gaaraya qaybo ka mid a gobolka Galgaduud waxay tilmaamayaan in xadka Soomaaliya Etoobiya ay soo gudbeen ciidamo Etoobiyaana ah, kuwaasi oo la tilmaamay in ay deegaankaasi yimaadeen xilli maleeshiyo halkaasi ay ku dagaalamayeen, islamarkaana deegaanka dagaal beeleed muddooyinkii ugu dambeeyey buu ka taagnaa. Sidoo kale ciidamada xoogga ee 21aad ayaa goobta gaaray, waxaana dadaal xooggan ay ugu jiraan sidii loo kala celin lahaa deegaankaasi beelaha isku dagaalamaya, islamarkaana la isugu celin lahaa maxaabiist dagaalka lagu kala qabsaday. Ujeedka saxda ah ee ciidamada Etoobiya halkaas soo gaaray cidna ma xaqiijin karto, laakiin ilaa iminka waxaa la tilmaamayaa in ciidamo aad u fara badan oo hubaysan oo gaadiid wata ay xad ka soo gudbeen, islamarkaana Galgaduud ay gudaha usoo galeen. Barnaamijka Wardoon qaybihii ugu dambeeyey ayaynu isla soo gaarnay. Barnaamijka Dhanka farsamada waxaa gacan iga siinayey Injineer Sayd Cali. Waa tabintii anigoo Cabdilcasiis Riile, weliba sidoo kale kaamiradii Cabdiraxmaan. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.